Waan soo saarnay aragtidii saaka keentay in rag ka mida musharaxiintu ay halkan isugu yimaadaan oo shir jaraa'id ku qabtaan. Waxa weeye khilaafka ka taagan guddiga uu madaxweynuhu soo magacaabay. Taariikhda Puntland markii la fiiriyo, guddi kasta oo la magacaabo waa la isku qaban jiray, waana la xallin jiray. Guddigana wuxuu kaga duwan yahay kuwii hore. Qodobka koowaad, sifadii sharciga ahayd looma marin, sifadii sharciga ahayd oo in lifaaq lasoo saara ah looma marin guddiga. Marka waxaa la rabaa in sharciyadiisa la waafajiyo oo uu sharci noqdo. Haddii la yidhaahdo dastuurkaa la bedelay oo guddiga lifaaq ma jiro, haddii la yidhaahdo, waa in laga heshiiyo, waa in laga heshiiyo. Madaxweynuhu waa musharax, raggaanina waa musharaxiin. Guddiguna waxaa la rabaa inay noqdaan guddi ummadda u dhexa. Magacaabidda guddiga waxaa ka horeeya kow in sharciyad la helo oo sharcigii la helo. Qodobka labaad oo lagu eedeynayo guddiga oo ururka Kaah inay yihiin iyo qaraabe inay yihiin waa isna qodob jira weeye. Laakiin waxaa asal ah marka koowaad, haddii la isqabto waa la wada hadlaa, waxa la isku hayaa la isweydiiyaa, waa laga xaajoodaa, kabacdi baa hawsha la galaa. Sifada sharciga ahna in la maro waa lagama maarmaan, oo ah in xal loo helo lifaaqii. Haddaan lifaaqii xal loo helin oo guddiga aan la isku raacin inuu sharciyad leeyahay, hadhow wixii soo baxa sharciyadeedii waa yaraanaysaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, wixii hore ina soo dhex maray oo dimuqraadiyaddii sharci ma ahayn, halkaasay martay, saasay ahayd, dimuqraadiyad boobay ahayd, wixii waa isla soo dhaafnay. Saaka waxaynu taagannahay meeshii ugu dhoweyd baan taagannahay, waynu ladannahay, waa fiicannahay, inaynu doorasho garnaan rabnaa. Madaxweynuhu waxaa la rabaa guddigu inuu sharciyad yeesho. Qodobka labaadna waxaa la rabaa guddiga waa inoo dhex, innagoo dhan baan rabnaa inaan ku tartarno in kalsoonida ummadda oo dhan uu helo. Waxaa kaloo madaxweynuhu haray, wakhtigu waa qariib, wax yar weeye. Maanta bisha 16 bay maraysaa. Maanta iyo berito ha laga heshiiyo guddiga xaaladiisa. Guddi aan heshiis lagu ahayn doorasho laguma qaban karo, ma lagu qaban karo. Guddiga heshiis aan ku noqonno, madaxweyne, sharciyadiisa heshiis aan ku noqonno. Time inooma harin, wakhti yar baa inoo haray. Wakhtigaa yar oo inoo haray, labada berioo soo socota, khilaafka guddiga ka taagan aan xallinaan leenahay, iyadoo annagu aan qaylinayno oo leenahay guddiga doorasho ku geli mayno. Haddaa guddigii fariisisoo tirahdid doorashay qabanayaan, iyana khilaafkii hore oo taagnaa barnaamijkiisi baa meeshiisi kasi bilaabmaya. Mana rabno maanta meesha ay marayso in doorasho dhacdo maahe ma aynu rabno khilaaf dheeraado sii socda. Mana aha ugub waxa aan ka hadlayno oo guddi kasta oo yimaada waa la isku qaban jiray, shaki baa dhici jiray, shakigaa la saari jiray, guddigaa dadka u imaan jiray, waa soo tegi jireen, waa la fariisin jiray, waa laga hadli jiray. Barnaamijka guddiga waxaa ka horeeya qodobka sharciga ah. Horta qodobka sharciga ah, madaxweyne, aan isla ogolaano. Haddaysan jirin lifaaq lasoo saari karo, ha laysku yimaado, dadka stakeholderska intay yimaadaan ha laga hadlo oo heshiis ha laga dhigo in guddiga saa lagu soo saari karo. Laakiin guddi aan sharci lahayn, khilaaf ka taagan yaho, dadkii isku haystaan, waa fariisinayaa, waxba macnaha soo samayn mayso, kuwii hore la mid noqonaysa iyo qorshayaashii hore. Aad iyo aad baa umahadsantihi.